Sanad waliba xilligan oo kale ayaa la bixiyaa abaalmarinta Muqdisho Awards, waxaana abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyaa dadka iyo hay-adaha sanadkaasi guulaystay. Waxaana sanadkani labaad guulaystayaasha Muqdisho Awards loo dhigay xaflad ballaaran, waxaana abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey in ka badan 15 guulayste, iyadoo mashruucan taabagelintiisu qayb weyn uu ka qaatay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan abaalmarin guddoonsiinta ah kasoo qaybgalay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, dhalinyaro iyo haween. Cabdulaahi Goobmey waa mid ka mid ah qabanqaabiyaasha Muqdisho Awards, waxa uuna ka warbixinayaa heerarka ay soo martay Muqdisho Awards.
Na siiyey fursadan dahabiga ah ee aan caawa wakhtigeenna qiimaha badan, farxadda iyo damaashaadka aan kula wadaagayno dhalinyarada iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed ay u garteen inay yihiin dadkii 2019-ka ugu mudnaa in la siiyo abaalmarino. Mudanayaal iyo marwooyin, waa sanadkii labaad oo Ilaahuhu noo suuro geliyo inaan qabanno xafladda abaalmarinada Muqdisho. Aasaaskeeda iyo hal abuurkeeda, culinteeda waxay ka timid dhalinyaro Soomaaliyeed oo tira ahaan afar qof ah.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashe Cabdulaahi, ayaa dhankiisa munaasabada ka hadlay.
Waxaynu khayraadka iyo nabadda ninkaasi sheegay aynu kula soo bixi karnaa waa innaga oo nabada. Ha ogolaanina. Waxaan ka digayaa dhallinyarada, uga digayaa qabiil, annagoo odayaashihii inaanaan idinku hogaamin oo aanaan xilal idinku doonan. Intaasaan ka digaya.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey guulaystayaasha sanadka ee Muqdisho Awards. Dadka iyo hay-adaha helay waxaa ka mid ahaa cisbitaalka Shaafi oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale weriye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaas soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Macnaheedu waxay tahay abaalmarinta Muqdisho waa abaalmarino la siiyo dadka reer Muqdisho kuwa ugu horeeya bulshada dhinac kasta. Runtii waxaa cajiib ah sida ay u dhex galeen tiimkan Muqdisho Awards bulshada Soomaaliyeed oo ay u xaqiijiyeen dadka hormuudka ah ee soo bandhiga dadaalada dheeraadka ah. Cid kasta oo caawa halkan laga xusay inta annaga aan garanayno.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.